Sadiiq Amaan Khan oo ah duqa magaalada London ayaa la shaaciyey inuu mar kale ku guulaystay xilkaas, kadib markii si hordhaca loogu dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada ka dhacday magaaladaas. Ninkan ku dhashay koonfurta magaalada London ayaa xilkan qabtay sanadkii 2016, waxuuna isbeddel weyn oo dadku aad ula riyaaqeen uu ka hirgeliyey magaaladaas oo dhanka kale ah xarunta boqortooyada Ingiriiska. Dad badan ayaa u arkay dib u doorashadiisa in ay sabab u tahay isku dhex wadista bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalkaas iyo inuu meesha ka saaray waxyaabihii ay ka cabanayeen dadka uu duqa magaalada u yahay ee horey u taagnaa. Sadiiq ayaa u mahadceliyey dadkii u codeeyey, waxa uuna sheegay in mar kale uu dhexda u xiran doono waxyaabaha ay ka eeganayaan dadkaas ee sababta u ah inuu mar saddexaad noqdo duqa magaalada London.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.